Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan soo gaarnay gabagabadii cashirkeenii taxanaha ee Camtasia Studio. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa qaabka loo soo produce gareeyo ama faylkaagii, videogaagii aad edit garaynaysay, aad ku shaqaynaysay, halkan hal video oo la daawan karo looga soo saaro. Marka aad doonaysid inaad videogaaga soo produce garaysid, halkan ayaad dooranaysaa share-ta. Qaybta share-ka markaad dooratid, waxaad arkaysaa options kala duwan meeshaad ku save garayn lahayda. Ma Vimeo aad dhex geenaysaa, ma YouTube, ma Google Drive-kaagaad dhex dhigaysaa, mise meel aad doorat ayaad dhex dhigaysaa? Meeshaad computerkaaga ama faylkaagan ku kaydin lahayd ayuu ku weydiin lahaa. Kadib nooca aad doonaysid ayuu halkan aad ka bedelan kartaa. Videoga tayadiisa ay ku xidhan tahay. 1800 ayaanu dooraynaa. Okay, waxaan weydiinayaa videoga magacaan u bixin lahayn, waa produce and share baan oranaa. Halkana waxa uu inoo tilmaamayaa meesha aan computerkeena kaga dhex kaydsan lahayn. Documentiga ayaan kaga dhex kaydsanaynaa oo Camtasiaha. Okay baan odhanaynaa. Halkan hoosena waa videoga ayuu ku weydiinayaa inaad folder u sameynaysid oo folder uu kusii dhex jirayo, mise videoga caadi unbaa meesha soo dhigmaya. Waxaa folder noo soo dhex dhigi baan odhanaynaa. Hadday meesha video badan ku jiraan ood ka baqaysid inaad arki weydo videogan, waxaad dooranaysaa inuu ku soo saaro labadan optionna: inuu resultiga ku tuso marka ay dhammaado iyo inuu markuu videogan dhammaado videogii uu kuu furo. Markuu dhammaado producerku iyo waqti yar bay qaadanaysaa inuu ku tuso videogii oo uu ku bilaabo, uu play ku yidhaahdo. Taana waad oran kartaa, waana iska dayn kartaa. Finish markaan idhaahno, qaabkaa u bilaabay. Markuu 100 dhammaadana videogii uu ku furi doonaa. Cashirkeenu intaa uu ka egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.